Waa inuu qofka uu dhakhtar la xiriiro, ma aha inuu farmasiga iska aado oo uu qalajiyaal iska soo qaato. Khatar aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Qalajiyahan la iska qaadanaya sida bariiskii la isaga daldalaya cambuuladii, dhib badan ayuu leeyahay. Jirkaaga wuu la qabsanayaa, bakteeriyadiina adkaysi ayay u yeelanaysaa, berritana waxba lagaama qaban karo. Hubka aan bakteeriyada kula dagaalno waa qalajiyaha. Haddii qalajiyihii marka adiga aad kusii ciyaarto oo mid aan lagu qorin aad iska cunto iska cunto, beri waxaa la gaarayaa shan nooc ilaa iyo 10 nooc ama ka badan oo noocyo kala duwan oo qalajiyaal ah inayna waxba kaa tari karin oo bakteeriyada ayna dili karin oo wax yar ay kuu soo haraan, laba iyo saddex wax lamid ay kuu soo haraan ayay noqonaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Doctor Bashaash mar kale iyo mowduuc kale. Waxaan ka hadlaynaa maanta infectionka kaadimareenka. Infectionka kaadimareenka UTI ayaa la yidhaahdaa. Haddii aan babalaarinana, waxaa laga soo gaabiyey urinary tract infection. Infectionka kaadimareenka waa infectionka ku dhaco systemka ama habdhiska kaadimareenka. Habdhiska kaadimareenku marka waxa uu kasoo bilaabanaya labada keliyood, labada tubo oo keliyaha kasoo qaada kaadida oo la yidhaahdo ureteriska, ureter iyo ureter, ureters labadooda isku daro. Labadaas tubo marka oo keliyaha kasoo qaada kaadida oo keeno kaadihaysta iyo kaadihaysta laftirkeeda iyo tubada kaadihaysta kaadida kasoo qaado ee bannaanka usoo saarto oo la yidhaahdo urethraha. Intaas marka infectionka ku dhaco ayaa la yidhaahdaa UTI ama urinary tract infection. Maxaa sababa marka kaadihaysta infectionka ku dhaco? Kaadihaysta kaliya ma ahane, habdhiska kaadimareenka infectionka ku dhaco waxaa sababo oo ugu badan bacteria la yidhaahdo E. coli. Escherichia coli ayaa la yidhaahdaa magaceeda. Waa waxa ugu badan oo sababo infectionka kaadimareenka. Bacteriadan UTI, bacteriadan E. coli da marka waxay ku nooshahay mindhiciraha ay degan tahay, mindhiciraha ay ku nooshahay. Badanaa wax dhiba ma keento, waa harmless mostly. Laakiin waxyaalaha ugu badan ama shayga ugu badan oo kaadimareenka infectionkiisa keeno waa ayada. Yaa u badan marka infectionka kaadimareenka, ragga mase dumarka? Dumarka ayaa u badan. Sababtu maxay tahay marka? Sababta ay dumarka ugu badan yihiin infectionka kaadimareenka waxaa weeye, marka koowaad, urethrahooda ayaa gaaban. Urethraha, tubadan kaadihaysta kaadida kasoo qaadaysa ay bannaanka usoo saarayso, way gaaban tahay midda dumarka markii loo barbar dhigo tan ragga, waa 4 centimeter. Saas darteed marka infectionkii waddo dheer uu ku safra maba ahba, si fudud ayuu hal mar uu ku tagaya, horay ayuu oga tegaya kaadihaysta. Waddadii baa gaaban, soo ma? Tubadii baa gaaban. Midda labaad waxay tahay labada waddo ayaa isku dhow. Waddadii kaadida iyo waddadii saxarada ayaa isku dhow, waa daris. Taasna waa loo sababeeyaa sababta ay dumarka ugu bateen infectionka kaadi mareenka. Sababta kale ayadana waxay tahay habka qofka uu istijoonayo. Ayadana waa arrin kale oo muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa infectionka. Haddii qofkii marka qaabkii uu istijoonayay inuu gacantiisii kusoo safriyo, oo waxaa laga yaabaa marka oo uu waddadii kale uu soo gaarsiiyo, saasna infection oo qofkii uu ku qaado, sida markii uu saxarada uu iska dhaqaayo oo kale. Muxuu calaamado arki karaa qofka? Calaamaduhu way fara badan yihiin, waxayna ku xiran tahay hadba meesha infectionka uu ka jiro, hadduu keliyaha gaaray, hadduu kaadihaysta ku egyahay, haddii urethraha, hadba meeshii uu ka jiro ayay maxay ahayd calaamaduhu ay ku xiran yihiin. Marna waa calaamado waaweyn oo daran oo xaalad ilaa iyo khatar gaarsiisan oo keliyaha qofka inuu saameeyo. Calaamadaha inta ugu badan oo ugu muhiimsan waxaa weeye qofka inuu dareemo kaadida oo gubto, inuu dareemo kaadi inay hayso, markii musqusha uu tagana kaadi saasa una kaadinaynin, musqusha inuu ku laalaabto, keliyaha inay xanuunaan, miskaha inay xanuunaan, gaar ahaan meeshaan bisqilneeda la yidhaahdo inay xanuunto. Waxyaalahaas qofka uu dareemaa. Marka kaadida oo aad u urayso, urteeda kaadida inay aad u badan tahay oo yacni ur aad u qaab daran ay kaadida ay yeelato, midabkeedana inuu isbedelo, qandhow yeelan karaa qofka, lalabo, matag, jarays, lafa xanuun, waxyaalahaasna wuu yeelan karaa qofka. Marka haddii kaadihaysta ama kaadi mareenka infectionkiisa uu ku dhaco, waa inuu biyo badan u cabaa si loo falaasho. Biyo badan markaa cabtid, kaadidaada badanayso, flush out lagu sameynaa. Marka waa la falaashaya, bakteeriyada iyo wixii dhan way baxayaan.
Haddii xaaladda ay xaalad culus tahay oo intaas uu hawsha ay ka ballaaran tahayna, waa inuu qofka uu dhakhtar la xiriiro. Ma aha inuu farmasiga iska aado oo uu qalajiyaal iska soo qaato. Khatar aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Qalajiyahan la iska qaadanayo sida bariiskii la isaga daldalaya cambuuladii, dhib badan ayuu leeyahay. Jirkaaga wuu la qabsanayaa, bakteeriyadiina adkaysi ayay u yeelanaysaa, berritana waxba lagaama qaban karo. Hubka aan bakteeriyada kula dagaalno waa qalajiyaha. Haddii qalajiyihii marka adiga aad kusii ciyaarto oo mid aan lagu qorin aad iska cunto, beri waxaa la gaarayaa shan nooc ilaa iyo 10 nooc ama ka badan oo noocyo kala duwan oo qalajiyaal ah inayna waxba kaa tari karin oo bakteeriyada ayna dili karin, oo wax yar ay kuu soo haraan, laba iyo saddex wax lamid ay kuu soo haraan ayay noqonaysaa. Marka khatar ayay leedahay qalajiyaasha la iska qaadanayo. Waa mowduuc iyo dhibaato goonideeda u baahan in loo xaliyo oo looga hadlo. Xarunteena Anfac Herbal marka oo ku taala magaalada Muqdisho, degmada Hodan, agaarka KBB, waxaan kuu haynaa oon diyaar kula nahay baaritaankii ku habboonaa iyo dawadii ku habboonayd oo insha Allahu tacaala aada uga bogsan lahayd infectionkan aad ku wareertay oo ku daashaday oo hore iyo gadaal aad meel walba oo la dhacaysid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.